Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay joojiso tacadiga warbaahinta iyo sidoo kale hadallada xanafta leh, islamarkaasina dhibta ku ah warbaahinta madaxa bannaan ee baryahan dambe ay caadaysatay xukuumaddu. Waxa uu sheegay in warbaahinta Somaliland uu damaanad qaaday dastuurku, islamarkaasina ay ka mid yihiin waxyaabaha qarannimada Somaliland iyo dimuqraadiyadda dalka lagu majeerto. Waxa uu sheegay in warbaahintu ay tahay kuwa hadh iyo habeenba u heegana madax bannaanida iyo sidoo kale raadinta ictiraafka ee Somaliland.
Somaliland waxyaabaha lagu majiirto waxaa ka mid ah saxaafad madax bannaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo dhammaan reer Somalilandba inaynu siino saxaafadda madax bannaanida uu siiyey dastuurku. Waxaa lagu tilmaamaa mar kasta inay tahay saxaafaddu awoodda afraad ee qaran kastaa leeyahay. Iyagana waxaanu ku bogaadinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay ku dhaqmaan anshaxa saxaafadda haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca kale, waxa uu guddoomiyaha xisbiga Wadani uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu hirgeliyo sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland oo muddo sannad iyo badh ka hora uu madaxweynuhu sheegay in lacag loogu shubay sanduuqaasi, islamarkaasina la hirgelinayo, balse aanay waxba ka fulin.
Guddoomiyuhu laba waxba ka soo qaadanaya khudbaddiisii oo waxyaabihii aan u qabsoomin ka mid ah. Mid waa garoonkii Laascaanood, midna waa sanduuqa iyo siduu uga warramay. Labadaaba waxaan hal erey baan ku koobi lahaayo. Wuxuu ka guddoomiyaha ka muuqday hadalkiisa, inkastoo wasiiradduna ka hadashay, in xukuumaddu la meereysanaysay saddexdaas sano. Marka waxaa lahaa garoonka iyo sanduuqa waa la meeraysiga ha ka saarta xukuumaddu.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.